Raage Maxamed oo ah musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray deegaanka Nugaalgibin ee degmada Galdogob. Dadka deegaanka ayaa musharaxa si diiran u soo dhoweeyey. Musharax Raage Maxamed ayaa kormeeray goobo ay ka mid yihiin ceelka iyo xarumo kale. Dhanka kale, musharaxa ayaa dhagax dhigay dhismaha xarun waxbarasho iyo suuliyaal, kuwa oo dhowaan la bilaabi doono dhismahooda. Musharaxa ayaa ballan qaaday inuusan intaa ku joojin doonin waxqabadkiisa, hase ahaatee kaga sii dhowaan doono u adeega bulshada.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Raage Maxamed Maxamuud oo musharax ah, xildhibaan federaalka u sharaxan. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Haddaanu nahay reer Nugaalgibineed, waa idin soo dhoweynaynaa. Soo dhowaadaan idin leenahay, ku soo dhowaada Nugaalgibin iyo dhulkiinnii. Nugaalgibin waa meel haddii Alla kuu roon yahay waxqabad u baahan, cid kasta oo wax u qabanaysana lagu soo dhoweynayo. Waxaanu leenahay marka ku soo dhowaada, aad iyo aad baana idinkugu mahadcelinaynaa, iyadoo aan aad ugu hambalyeynayno isagoo musharaxu noo dhagax dhigay maanta. Waxaanu leenahay guulaysaanu leenahay.
Waxaanu soo booqday xildhibaan Raage Maxamed Maxamuud oo u sharaxan xildhibaanka 2021-ka. Wuxuu meeshaan maanta ka dhex dhigay iskool iyo 10 musqulood oo hadda la qabanayo, shaqadooda ay diyaar tahay. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynay isaga iyo wafdigiisa iyo xildhibaanka. Waxqabadkiisa iyo hawshiisa aad baan u garab taagannahay, aad iyo aadna haddee ciddii wax qabanaysa Ilaahayna waa la garabgelaya, annaguna waa u ducaynaynaa.
Waa xildhibaankii ugu horreeyay oo deegaankan maanta. Xildhibaanadii hore deegaankan ma imaan jirin. Waa xildhibaankii ugu horreeyay oo musharax oo deegaanka yimid oo maanta dhagax dhigay iskoolkii waxbarashada degmadan deegaanka Nugaalgibineed iyo 10 suuli. Waxaan leenahay musharax, waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay xilka ina lagu kaa doorto aad baanu uga codsanaynaa dadka yaga ee codka iska leh. Waana rajaynaynaa inaan ku siin doono oo waxa weeye waxqabadkaaga ayaan maanta aragnaa.
Maantiin aad baan idinkugu mahadcelinayaa soo dhoweynta quruxda badan oo aad iigu samayseen deegaanka Nugaalgibin oo ah deegaankaygii. Waxaan u imidna waa inaan insha Allah waxqabadkayga ka bilaabo deegaanka Nugaalgibin. Waxaana haddana aanu dhagax dhignay iskool dugsi hoose dhexe ah oo aan ugu talagalnay dadka deegaanku inay ka faa'iidaystaan oo wax ka bartaan haddii Alla idmo, iyo codsi kaleeto oo deegaanku ii soo jeediyeen oo ahaa in baahi weyn loo qabo in suuliyaal la helo. Marka waxaan isla garannay baahidoodii oo ahayd 10 suuli in halkan looga qodo. Iyagana shaqadoodii hadday bilaabanaysaa. Injineerkii dhisi lahaa waa nala socdaa, cabirkii haddaan samaynaynaa insha Allah, horaana ka bilaabaynaa. Iskoolkana insha Allah sidoo kaleeto waa dhagax dhignay. Sababta aan u doortay inaan dhagax dhigayga iskoolka ka bilaabana waxay tahay, Soomaalidu waxay tiradaa aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Dadka markii wax la baro oo dadka la dhisay, deegaanku isagaa dhismaya. Inaannu marka ahmiyadda siino inaannu dadka dhisno, dabadeedna iyagoo ay dal ka dhistaan haddii Alla idmo, waa qorshahaygu yahay. Marka insha Allah iskoolkaasna waa dhagax dhignay hoose dhexe ah. Insha Allah dhowaana dhismihiisa waan bilaabaynaa haddii Alla idmo.
Axmed Cabdulle Maxamuud Shalfi, Somali Cable, Galdogob.